Wuxuu nebigu tilmaamay, waxaan arkay nin jannada isku rogrogaya laan uu ka jaray dadka muslimiintaa waddadooda. Yacnii wuxuu qaaday xilka ah waddada dadku marayaan inuu u tacbiidiyo ama u hagaajiyo si ay u noqoto waddo toosan oo la mari karo. Saa daraaddeed ba waxaa lagu tilmaamayaa kaasi adal muslimiinka ka zuuliyey dhibtaa muslimka soo gaadhayay inuu jannada ku raaxaysanayo. Waxau nebigu calayhi salaatu wasalaam si guud u tilmaamay, man kaana fii xaajati akhiih kaana Allahu fii xaajatih. Baahida walaalkii ninka daboola, Ilaahay baa isna baahidiisa daboola. Baahida walaalkii, baahidu ama mid psychological ha ahaato, ama mid aqooneed ha ahaato, ama mid calooleed ha ahaato. Inta badan dadka wuxuunbaa ku soo degdega baahida tan caloosha, laakiin mid kastaba ha noqoto, ku jaahiloo wax la bara ha noqoto, ku nabadgelyo u baahan.